Dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, iyadoo macluumaadka soo baxaya ay daaha ka rogayaan in xildhibaanada labada gole qaarkood ay diyaariyeen mooshin culus oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa arrintaasi la xiriirinaya dib u dhaca ku yimid furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay in bilowga toddobaadka soo aadan la daahfuro kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaa jira macluumaad soo baxaya oo qaarkood tibaaxaya in khilaaf culus markan uu ka dhex qarxay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasina uu qayb ka yahay waxyaabaha dib u dhigay furitaanka kalfadhiga lixaad. Xildhibaanada oo qaatay fasaxoodii islamarkaana markani filaya in labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda kulamadooda dib loo furo ayay arrintaasi dib u dhacday maanta oo Khamiisa. Xogtan waxaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal macluumaad la xiriira mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee loo aaneynayo dib u dhaca ku imaanaya fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda in la furo. Intaana gudagelin faahfaahinta arrimahaas oo dhammaystiran, oo daawada kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargale oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, wararkii la heliyay waxay daha ka rogayaan in maanta oo Khamiisa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, balse arrintaasi ay dib dhacday. Macluumaadka ayaa intaasi waxay ku darayaan in arrimo kala duwan oo isbiirsada ay dib u dhigeen furitaanka fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan kalfadhiga lixaad. Arrinta ugu weyn ee lasla dhex maray waxay tahay in xildhibaanada labada gole qaarkood ay doonayaan inay buuq iyo sawaxan ku furaan fadhiga koowaad ee kalfadhiga lixaad, islamarkaana macluumaadku intaas ay raacinayaan in arrintaas ay qayb ka tahay waxyaabaha dib loogu dhigay furitaanka kalfadhigan. Waxaa jira macluumaad kale oo tilmaamaya in khilaaf uu ka dhex qarxay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, kaas oo la xiriira ku biirista xisbiga UPD ee guddoomiyaha iyo arrimo kale oo Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay, islamarkaana ay soo dejisay in labada mas'uul ay isku qabtaan sidii loo furi lahaa kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, gaar ahaan golaha shacabka. Sidoo kale dhan kale marka laga eego macluumaadka qaar ayaa iyaguna daaha ka rogaya inay jiraan warar kale oo soo baxaya oo tibaaxaya in arrimo isbiirsada ay saameyn ku yeesheen furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xildhibaan Cabdirashiid Jilo oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in haddii kalfadhiga lixaad la furo isbeddel waaweyn uu ka dhacayo gudaha baarlamaanka, islamarkaana ay awood u leeyihiin in xitaa xasaanadda ay ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda sida uu ka dooday. Waxaan daahsaarnayn in khilaaf xooggan uu jiro islamarkaana arrimo culus ay sababayaan in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Kalfadhigii shanaad waxa uu xirmay iyadoo xildhibaanadu ay meel mariyeen rabitaanka Villa Soomaaliya ee ku aadan sharciyada doorashooyinka, balse waxaa meesha ka baxay ballanqaadyadii xildhibaanada loo fuliyey, waxaana kalfadhiga lixaad uu furmayaa iyada oo inta badan xildhibaanadu ay noqon doonaan kuwo mucaarad ah ama kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, taas oo ugu wacan tahay markii looga baxay ballamihii loo qaado ka hor intaysan meel marin shuruucdii loo soo gudbiyey arrimaha doorashooyinka kuwooda ugu mudnaayeen. Xildhibaan weliba iskiis ayuu u haystay ballanqaad gaar oo villada kaga yimid, balse markii la gaaro danihii laga lahaa ee dhammaystirka shuruucda doorashooyinka, waxaa meesha ka baxay ballamihii xildhibaanada, maadaama villadu aysan la kala gaarin dhammaantood waxa ay u ballan qaaday. Sidoo kaleeto waxaa jira qorshayaal dowladdu ay lahayd kalfadhigan lixaad, waxaana ka mid ah dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu si gaar ah iskugu hawlayaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha la aaminsan yahay inay kala dhantaalmi doonaan. Saadaashu waxay muujinaysaa kalfadhiga lixaad inuu noqon doono mid mucaaradadiisu xooggan tahay, kana duwanaan doona dhammaan fadhiyadii hore ee hore loo soo qaatay waqtigii xafiiska uu jooga madaxweynuhu laga soo bilaabo bishii May sanadkii 2022 oo la doortay dhowr sano oo xafiiska uu ka maqnaa kadib.